Dood ku saabsan geeddi-socodka nabadda, natiijooyinka iyo saamaynta geeddi-socodka xasiloonida iyo nabadda ayaa ka qabsoontay caasimadda dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, guddoomiyaasha labada gole, madaxweynayaasha deegaanada dalka Itoobiya iyo wasiiro. La taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha, ahna xubin ka mida guddiga wadahadallada nabadda, Danjire Ridwaan Xuseen, ayaa faahfaahin iyo sharaxaad ka bixiyey waxyaalihii lagu heshiiyey intii wadaxaajoodku socday, isagoo xusay in heshiiskani yahay mid ilaalinaya nabadda iyo nidaamka dastuuriga ah, islamarkaana lagu ixtiraamayo madax bannaanida dalka. Danjiraha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in heshiiska nabaddu waddada usii xaadhayo kasoo kabashada, islamarkaana xoogga lagu saari doono dibudhiska goobihii burburay. Sidoo kalena sheegay in heshiiskani faa'iida ay ugu jirto labada dhinacba, cid walbana looga baahan yahay inay kaalinteeda ka dhaqangeliso heshiiskaasi. Jamarti Yaxye, Daljir, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.